Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Anigoo ah Abwaan Sidiiq Faarax Gabaar ayaa waxaan booqasho gaaban ku imi oo aan ku joogaa magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Waxaan kulan la yeeshay abwaanka caanka ah, suxufiga Cabdi Good Abees, oo aad wada garanaysaan, oo ku sugan magaalada London, annaga oo ku kulanay Hotel Nomad ee magaalada London. Cabdigood waa nin aada iyo aad had iyo goor aad ka dhugataan ama aad ka dheehataan ama aad ka daawataan tiifiyada, isaga oo ka waramaya istiraaca afka Soomaaliga, kana hortegaya xumaanta iyo damage-ka loo geysanayo odhaah murtiyeedka iyo dhaqanka afka Soomaaliga iyo suugaanta iyo murtida intaba. Cabdigood, waxaan ku leeyahay walaal, kusoo dhawow Waxsan Sheeg News.
Aad baan ugu dhaway, Sidiiq, waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baan ugu dhaway.
Waxaan malaynayaa Cabdi Good Abees oo markii ugu horreysay ee uu interview siiyo webabka caalamiga ah ee afka Soomaaliga ku hadlaa. Waxsan Sheeg Newsna waxa uu noqday webkii ugu horreeyey ee interview ka qaado ama uu siiyey. Cabdigood waa walaalkay, waana saaxiibkay, waa ciyaartooygii gobolka Togdheer, waa nin aad iyo aad taytalo fara badan u sita, waa abwaan qiimo iyo qaayalo, waana suxufi qaali ah. Cabdi, waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad: ujeeddada kugu kaliftay barnaamijka Israaca af Soomaaliga oo had iyo goor aad kaga hortagto dhaqan xumada iyo damage-ka loo geysto fanka iyo suugaanta, maxaa kugu kalifay?
Walaalo Sidiiq, markii ay burburkii dhacay waxaa lumay hay-ado badan oo ilaalin jiray dhaqanka. Akademiyadii baa luntay afka ilaalin jirtay. Wixii markii ay lumeen waxay noqotay jaan inay jaantaan rogan noqoto. Waxaan markaa isku dayey oo aan rag kale de iyaguba imika wadaa way jiraan, aan isku dayey bal inaan wixii ay ahaan jirtay maansada Soomaalida iyo afka Soomaaliga iyo dhaqankii ummadda iyo halkay ka yimaadeen iyo ummaddina halkayna ka timi, oo intaba la isku yidhahdo israaca Soomaalida, israaca afka Soomaaliga, israaca dhulka Soomaalida, israaca dadka Soomaalida, inaan bilaabo oo aan markaa aniguna bal hadda halkaa wax ka geysto, insha Allahu tacaala, intii Ilaahay dee ii idmo, bal inay noqoto markaa oo la isu yimaado oo kolley aan bilaabo, nin walba mar walba wax bilaabaayo aan bilaabo, bal inay noqoto halkii lagu joojin lahaa markaa si loo eegi lahaa inaynu akademiyad dee hadhowto dee weyn oo la isugu yimaado oo dee meeshii muraajacee loo noqonaya noqoto inay tani sii dhasho haddii la yidhahdo.
Cabdi, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Su-aasha labaadaan ku weydiinayaa: ujeeddada israaca af Soomaaliga iyo iibka aad doonayso, halkeebaad doonaysaa ilaa waqtigee inaad waddo, halkeebaad doonaysaa dhise inaad gaadhsiiso?
Wallahi Sidiiqo walaal, kolley horta waxaan wadayaa diinta saantaydu qoyan tahay. Intii aan aqoon isleeyahay wax waa tari karaysaa, insha Allahu tacaalaaba waan tarayaa. Waad arkaysaa imika intan israaca Soomaaligu socday, mawjadihii dhaqan xumada ahaa ama heesa xumada ahaa ama maanso xumada ahaa inay yara hakadeen. Marka barnaamijkii israacu hadduu intaa hakiyey, marka la isu yimaado ee academically la isugu yimaadee dad dee aqoontii inay isu yimaadaanna, waxaa dhici karta inay dee sideedii hore ay ku noqoto goobo loo soo doonto marka dee cilmiga iyo af Soomaaliga laguna saxo, laguna hagaajiyo. Marka ilaa inta kuwaa laga gaarayna, insha Allahu tacaala, waa wadaynaa. Inta saanteedu qoyan tahayna waa wadaynaa. Wixii aan wax tari karno ummaddana waa soo gudbinaynaa Soomaaliya.
Maasha Allah, Abwaan Cabdi Good, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha saddexaadaan ku weydiinaya, Cabdi, sida runtii waxaad ku sugan tahay magaalada London. Maamaaha aad ka tagtay waxaa ka mid ah "Subxaanaka ya cadiim", oo meel kasta laga yidhaahdo oo caalamka inta af Soomaaliga ku hadasha, iyadoo had iyo goor bulshaweynta Soomaaliyeed ee caalam ku dhaqani ay ku xiiseynayaan. Anigu waxaan ka imi Scandinavianka. Ma jeceshahay inaad booqato, wakhtigana aada la soo qaadato marmarka qaarkood ummadda bulshaweynta Soomaaliyeed ee xiisaysa barnaamijyadaada iyo abwaannimadaada iyo suxufinimadaada?
Wallaahi walaal Sidiiqo, haa. Horta kelmaddan "subxaanaka ya cadiim" waynu wada ogna, waa kelmad weyn oo waa Ilaahay baa ceeb ka nasaxan oo dee insha Allahu tacala qof walba carabkiisa ku wanaagsan.
Maasha Allah.
Tan kale ah, ma doonaysaa? Haa walaal, imika haddii kulli casuumada waxaan ka helay Norway oo aad adigu wadda ka timi, Australiana waan ka helay, Maraykanka, Dubay, wallahi waddanka Ruushka. Marka kolley meelo badan oo Soomaalidu joogto oo dee layga soo casuumay aan tegi doono insha Allahu tacaala way jiraan. Marka waan jecelay meel kastoo bulshada Soomaaliyeed joogto walaal inaan tago, wixii de aqoone aan dhaamo aan gaarsiiyo, haddii de aan wax dhaamo weeyaan aan gaarsiin karayo.
Aad iyo aad baad, Cabdi, u mahadsan tahay. Waxaad tahay nin aad iyo aad u qiimo badan oo qaali u ah, waayo waxaad u haysaa bulshada Soomaaliyeed barnaamij aada u wanaagsan oo aad ku tilmaanto dhaliilaha xumaanta loo geysanayo af Soomaaliga iyo odhaamurtiyeedka iyo suugaanta. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, Ilaahayba mahadle. Waad mahadsan tahay, Cabdi.
Waxaana tahay nin qaaliya, waanan kugu soo dhaweynaynaa Scandinavianka. Waxaanan ballan qaadayaa Sweden, Denmark iyo Finland intaba inaan kuu raaco. Walaalkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, waanan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanan ku dhigi doonaa barnaamijyo la yidhaahdo Habeenkii Cabdigood iyo magaalada Oslo, Norway, insha Allah, iyo haddii Ilaahay ka dhigo. Adigoo barnaamijkeeneenu gabagabadiisii soo gaadhnay, Cabdow, maxaad ku soo gabagabaynaysaa, maxaad safaraysaa bulshaweynta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ee halkan ka daawanaysa?
Horta marka ugu horsa, Sidiiqo, anigu barnaamijka Israaca Soomaaliga la yidhahdo wadaa. Israacuna wuxuu ehel u yahay inta Soomaaliyeed oo dhan.
Maasha Allah.
Qabiilkiisuna waa Soomaali.
Maasha Allah.
Qarankiisu waa Soomaali.
Masha Allah.
Qoladiisuna waa Soomaali.
Masha Allah.
Mana kala qaadayo, waayo waa af Soomaali waxaan ka hadlayaa.
Maasha Allah.
Ta labaad, waxaan furayaa ummadda inay ilaashadaan afkooda iyo dhaqankooda.
Maasha Allah.
War wax kastoo kaleba way burbureyna, kaysu keen hayaa waa kaa. Inta af Soomaaliga iyo jinsiyadda Soomaaliga inaga dhexaysana kala tegi mayne. War bal wax kaloo lagu kala tago, siyaasad ha lagu kala tago, wadan wadan iyo ha loo kala qabo, boqolaal calahna kala qaataan, war afkiinu yuu kala tegin, dhaqankiinu yuu kala tegin, wanaaggiinuna yuu kala tegin baan dee anigu tusaale ku bixinayaa. Waxaanan ku soo gabagabaynaya Waxsan Sheeg waa markii ugu horreysay, saad u sheegtay, interview aan bixiyo.
Maasha Allah.
Waxaanan u doortay kolley, Sidiiqo, qofka aad tahay, walaaltinimadeena iyo wanaaggeenna. Waxaanan leeyahay hal ogaada Waxsan Sheeg.
Aad iyo aad baad, Cabdi walaal, u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa.
You,
Cabdi Godabees, abwaan Cabdi Godabees waa suxufi aad iyo aad u qaali ah, isaga oo waqtigiisa ii huray. Waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya bahda Waxsan Sheeg News, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaananu ku leenahay kusoo dhawow Scandinavianka iyo dhammaanba inta af Soomaaliga ku hadasha ku xiisanaysa. Shanta Soomaaliyeedna way ku dhegaysanaysaa. Shanta Soomaaliyeedna waxaad ka tahay baal dahab ayaad kaga jirtaa. Waxaanu ku leenahay, Cabdi Good, cimrigaha jiro, noolow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdi walaal.
Thank you.